Ilmaheenna miyaan barbaarinaa mise waanu korinaa? Waan korinaa. Xaqiiqada runtaa taas. Warku waa intaa. Amba waxaan la hadlayaa Soomaali ah, aniga laftayda waxaan la hadlayaa Soomaali ah. Sidaa daraaddeed ilmaheenna waanu korinaa, weliba waan ku fiicannahay inaan korinno, weliba gaar ahaan hooyooyinka. Hooyooyinku aad bay ugu fiican yihiin inay koriyaan. Waree wax ma cunto? Cun waree cunto. Ilma waxaad arki 7 jir oo 8 jir oo hooyadu afka cunto ugu gurayso. Hadda waa 7 jir afka cunto loogu gurayo. Ilmaha waa in cuntada loo dhigo. Hadduu diido, waa in la yidhahdo cuntadaas baa guriga taallee cun. Ma cuni weyday, jarakabooddaa la samaynoo carruurta inta kale cuntada way cunayaan, adigu laakiin cuntadan soo socota waad ka boodi, ta ku xigtaad la cuni doontaa. Kuwa kalaa loo yeedhaa, cuntadiinna cunaa la yidhahdaa, asaga halkaa fadhiisaa la yidhaahdaa, cuntadan hadda adugu xaq ooma lihid. Waxaan ballan idinku qaadayaa inaa asagoo boobay oo dhammaystay waa aad arki doontaan. Laakiin markaad ilmo 7 jira hooyadu cunto afka u gurayso ama u guraysaay, waa tarbiya xumada ilmaha weeye. Sidaa daraaddeed ilmaheenna waanu korinaaye ma barbaarinee. Ilmaheenna aan caqiido ku barbaarinno oon tawxiid ku barbaarinno. Yaa bunaya laa tushrik billaah. War wiilkaygiio, waa Luqmaane, Ilaahay keligii caabud oo Ilaahay wax kale la caabudin. Maa tacbuduuna min bacdii? Qaaluu nacbudu ilaahaka. Yaa bunaya aqim asalaa waamur bilmacruuf. Yaa bunaya, yaa bunaya, walaa tusacir khadaka linnaas walaa tamshi fi lardi maraxa. Yaa bunaya laa taqsus ru'yaaka calaa ikhwatika fayakiiduu laka kayda. Yaa bunaya, intaad ilmahaaga taxbiiban wa taqriiban, intaad ilmahaaga soo dhowaysato, ilmahaaga caqiidada ku tarbiye. Oo waxaa la rabaa saxiixa alcaqiida, saxiixa alcibaada, matiina alfikri, maxaa la yidhahdaa ika muthaqaf alfikri, matiina alkhuluq. Ilmaha waxaa lagaa doonayaa caqiido toosan, caqiido toosan, cibaado toosan. Kaale, kaale, kaale Bilaal, Bilaal, waxaan rabaa inaan tuso saan u weysaysanayo. Ifiiri Bilaalow, waan weysaysana, ifiiri. Waan tukana, ifiiri. Gacanta meeshaan saaraya fiiri, saan u rukuucaya fiiri. Aabbo walba caruurtiisa waa inuu ugu yaraan labadii biloodba waa inuu weysada ka saxaa, salaadana waa inuu ka saxaa. Waraa ilmahaga tuko, waraa tuko, ord, waraa tuko. Ma yaqaano. Haddaad weysada mar bartay, ma waxaad moodi inuu sidii u yaqaano? May, waa ilmo yar, waa iloobayaa. Saxiixa alcibaada, muthaqaf alfikri, ilmo maskaxdiisu waasic tahay, oo ilmaha waa inaad oga sheekayso waxa ku hareeraysan, saaxiibka iyo khatartiisa, xumaanta ka jirta magaalada, macsida iyo dhibaatadeeda, waxa magaalada ayaantan ka socda magaalada. Ilmahaaga tafqiif sii. Ilmahaaga waa inaad adduunka la socodsiisaa. Ilmahaaga waa inaad adduunka la socodsiisaa. Asagaba wuu la socdaa, Tom and Jerry buu la socdaa, oo wuxuu la socdaa game buu la socdaa, oo wuu kaa khatarsan yahay adduunka, wuu la socdaa. Laakiin adigaa lagaa doonayaa maxay? Inaad u saxdo wuxuu la socdo. Wuu kaa khatarsan yahay. Ilmahanu maanta waxay galaan iyo YouTubeyada ay galaan iyo internetyada say u isticmaalaan, haddii mobilka loo dhiibo adigu ma isticmaali kartid. Telefoonka hadduu kaa xidhma, isagaad u yeedhi, Bilaal oo kalea ii fur baad leedahay. Ilmuhu way yaqaanaan, laakiin adigu hagaaji. Say ku imaan kartaa arrintaas? Waxay ku imaan kartaa, aan gaaro bal qodobka aan doonayo, oo waa maxay? Aan dhaho, maxaa la yidhaahdaa, horta waalid waashay ma maqasheen weli? Ma maqasheen horta nin waalid ahoo waashay ma maqasheen? Caawa waxaa idin barayaa waalid waashay oo dhar ka dhigtay. Waa ka waalida waxaa ka mid a, waalida waxaa ka mid a qofku waxa uu sameeyo isagoon bedelin, haddana doonaya natiijo wanaagsan inuu helo. Waan ku celinaya dhegeys. Waalida waxaa ka mid a qofku wuxuu asagu sameeyo Isagoon bedelin oo naftiisa aan ka bedelin, haddana doonaya natiijo wanaagsan inuu helo. Waxaan ka wadaa aabbe iyo hooyo ayaga naftooda aan ka bedelin oo aan bedelin oo salaadii iyo cibaadadii iyo akhlaaqdii iyo tarbiyadii iyo dadaalkii iyo juhdigii iyo ilmihii lala fadhiisto, wakhti la siiyo, lagu bixiyo, yacni qofka oo naftiisa bedelin doonaya inuu soo saaro maxay? Ilmo wanaagsan, carruurta midka ugu wanaagsan, waxbarashada ugu sarreeya, caqiidada ugu sarreeya, ugu fiican. Ma dhici kartaa? Ilahay agtiisa waxba kama aha, laakiin sunnada way khilaafsan tahay. In Allaha laa yugayiru ma biqawmin xataa yugayiruu ma bianfusihim. Waxaan u baahannahay marka inaan su'aal kale isweydiino cajiiba. Ma waxaa tahay waalid askari ah mise waxaa tahay macallin? Ayaa ka jawaabi kara? Ragga Soomaaliyeed ma askar baa mise waa mucallimiin? Waa askar, waa askar. Waxaa fiicnaan lahayd inay hooyadu macallimo tahay, laakiin ayaan daridu yaziidu tiina billan. Goorta dhoobadu ay ma taqaannaa sii qoyeyso waa markay hooyadiina noqoto maxay? Askariyad. Waxaad ii sheegtaan carruurta u dhaxaysa bayna jenaraal iyo gaashaanle. Nagu soo celide, ku soo celiya. Waxaa idhi su-aashu waxay ahayd: waalidiinow, raggow, ma waxaan nahay askar ul wata, amar bixiya? Waryaa fadhiiso, waryaa wax akhris, waryaa soco, waryaa imaqal, waryaa seexo. Kaas waa askari, kaas waa askari. Mise waxaan nahay mucallimiin murabbiyiina? Waxaan isku waafaqnay aabbayaalku inay yihiin maxay? Askar. Laakiin yaziidu tiina billan, goorta ay arrintu sii qoyeyso, shimbirtu baalluhu ka sii qoyayaan, dhoobadu ay sii qoyeyso oo lugaha lala sii gelayo, waa markay hooyaduna noqoto maxay? Askariyad. Ayaduna xagga ay ka soo dharbaaxdo. Saa daraaddeed, haddaanu waalidiin nahay Soomaaliyey, intay hor fadhida, intay dhegaysanaysa, intay dhegaysan doonta, waa inaanu noqonno mucallimiin murshidiin, waa inaanu noqonno, laakiin aan usha dhigno. Waa inaan usha dhigno, waa inaan usha dhigno. Haddii macallin la yahay, dhig usha, la saaxiib ilmahaaga. Ul wax laguma barto. Haddaad waalid tahay, dhig usha, dhig usha. Ul wax laguma barto. Wixii ul lagu bartayna waa liloobay. La saaxiib ilmaha, la fadhiisa ilmaha, dhiirigeli ilmaha, nacnacsii ilmaha, maxaa la ciyaarsii ilmaha, ka qosli ilmaha, soo dhowaysa ilmaha. Markaad soo dhowaysato, saaxiib la noqoto, wax walba uu kuu samaynaya ilmahaas. Waan ogay inaan dheereeyey, insha Allahu. Mawduucan runtii waa mawduuc aad u dheer xaqiiqa markaan ka hadlayo, laakiin waxaan u malaynayaa inay ay tahay, maxaa la yidhahdaa, hal qodob ku khatima. Okay, hal qodob ku khatimaya. Khalad kasta oo uu ilmahaygu galo, ilmahaagu galo, waa fursad aad wax ku bari karto. Waan ku celinayaa: khalad kasta oo xaaskaagu gasho waa fursad aad wax ku bari karto. Khalad kasta, gabadhay, oo uu ninkaagu galo waa fursad aad wax ku bari karto. Labadiinoo laysku daray, khalad kasta oo ilmahaagu galo ma aha fursad aad ku disho, ma aha fursad aad ku canaanato, ma aha fursad aad ku ciqaabto, ee waxay kuu siinaysaa fursad aad raadinaysay oo aad wax ku barto. Ilmahaagii ayaa khalad galay. Khalad mujarad ilmahaagu markuu khalad galo, qaanad waxaa kuu furantay ah inaad maanta aad toosin karto. Nin wiil yar baa xanuunsaday oo Yuhuudi ah. Fursaddaas Nabigu sala Allah alay wasalam wuxuu arkay inay fursad tahay, wuu u tegey, Islaamku u bandhigay. Wiilkii yarka ahaa aabbihii buu kor u fiiriyey.
Aabbihiina wuxuu yidhi nabiga maqal, atic Abalqaasim, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuul Allah. Fursad ilmahaagii baad u yeedhaysaa. Bilaal baa khalad galay. Aabbaha Bilaal hadduu fadhiyo, maasha Allah, magac fiican wey, jazaak Allah khayran, ama hooyada. Bilaal baa khalad galay. Bilaal maalin dambe waxaan leeyahay iskuulka markuu yimaado, aabba, anigii adiga suuqaan ka soo adeegaynaa, ina keen, israacina anigii Bilaal. Maqaaxi yar baan fadhiisinayaa Bilaal. Waxaan leeyahay, aabba, ma shaah baad cabbaysaa? Ma kubashiinaad cabbaysaa? Haye, laba ninoo isla eg baan rabaa inaan ula dhaqanno, inaan wada hadallaan rabaa. Bas biyo iska cab, keeg yar baan usoo qaba, biyaan cabi. Kadib waan u sheekaynayaa. Waxaan leeyahay, aabba, maasha Allah, waan ku jeclahay, nin fiican baa tahay, maasha Allah. Magacaagu waa Bilaal. Bilaal mu'adinkii nabigu ahaa sala Allahu calayh wasalam. Carruurtayda aan ku xisaabtamaad ku jirtaa. Aniga lafteeda khalad baan galaa, laakiin waxaa weeye khaladka aad gashay ima keenayso inaan ku naco, wiilkaygii baa tahay. Khaladka aad gashay dhibkuu samayn karaan kuu sheegi, waxaa ka imaan kara dhibka, hooyaa kuu cadhoon karta, aabbaa kuu cadhoon kara, sidan baa dhici karta, waana lagu cayn karaa. Inaan fahamsiiyaan rabaa. Gabadhaydu waxay xijaab u qabta inaan u sheegaan rabaa. Gabadhaydu waxay xijaab u qabta inaan u sheegaan rabaa. Haddii kale intay iska qabta iska qabta, adiga say kuu ateecayso yaa markay dhowr iyo toban sano gaadhay iska tuuraysaa. Waayo ma taqaana sababta xijaab u qabto. U sheeg ilmahaaga. Kadib waxaan leeyahay sidaa weeye, insha Allahu saaskaan isu ognay, soo maaha? Asagoo faraxsan oon ciyaar u soo gaday oon isku fahansannahay oo hadda kadib mataqaana hadduu wax dhaco uu igu xisaabtamayo, oon dhaho farqi baa u dhexeeya bayna alkhawfi waalixtiraam. Ilmahay waxaan barayaa farqi baa u dhexeeya cabsi iyo ixtiraam. Ha iga cabsanine, laakiin ixtiraam. Ha iga cabsanin khalad markaad gasho, ha iga cabsanine, adoo ixtiraamaya ii sheeg. Waxaad dadaa, aabba, arrinkaasaan galay, qof kasta khalad buu galaa,